Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxay sheegeen inay aada ugu xun yihiin xadgudubka lagula kacay dadka Soomaaliyeed ee laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay golaha waxaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan in faldambiyeed ay dad kooban geysteen lagu bartilmaameedsado bulsho idil, dambi wadareedna loogu ciqaabo heeb iyo deegaanka ay kasoo jeedaan darteed, islamarkaana ay u arkayaan in falkaasi uu meel ka dhac ku yahay islaamnimada, soomaalinimada, dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo sharciyada caalamiga ah. Golaha isagoo ka damqanaya ku-xadgudubka lagula kacay sharafka iyo hantida dadka qasabka lagu barikiciya ayuu ugu baaqayaa madaxda Somaliland inay falkaas ka fiirsadaan, degdegna u joojiyaan, ayaa lagu yiri qoraalka Midowga Musharaxiinta kasoo baxay. Ugu dambeyn, Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, indheergaradka iyo waxgaradka kasoo jeeda Somaliland inay hor istaagaan falka guracan ee dhaawacaya walaalnimada, ehelnimada iyo ummadnimada ka dhexeysa dadka Soomaaliyeed, iyagoo u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo shacabka isku xilqaamay inay dadkaasi u gurmadaan. Somaliland oo horey ugu dhawaaqday inay ka godo Soomaaliya inteeda kale ayaa ku dhowaad 2000 oo qof waxay dhowaan kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dadkii lasoo musaafiriyay haatan ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug.